Sidoo kale wasiirka warfaafinta Eritrea markii ugu horrey wuxuu kasoo jawaabay hadalkii Abiy Axmed iyo maaragtay jenaraalada militariga Etoobiya maalmahan kasoo yeedhaya, dhahayeen khalad dhacaa la saxaya, Casab iyo maaragtay Musawacan waa la soo celinayaa, ayuu wasiirka warfaafintu ka hadlay. Wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi afkooda ayaan ka yeedhsiin doonaa Etoobiya, Eritrea waa dal madax banaan ayaan ka yeedhsiin doonaa. Muxuu uga dan leeyahay?
Ku celishido.
Wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta dalka Eritrea, wuxuu yidhi, wuxuu ka jawaabay hadalkii Abiy Axmed iyo jenaraalada militariga Etoobiya kasoo yeedhaya dhahayay Casab Musawac waan soo celinaa, khalad aan saxayn ayuu ka jawaabayay. Marka wuxuu yidhi afkoodan ka yeedhsiin doonaa iyagoo dhahaya Eritrea waa dal madax banaan.
Ha, waa sax dee. Taas waxay tahay horta Eritrea diblomaasiyad khatar ay ciyaartay markii raggan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ay hadleen, yidhahdeen dalka Etoobiya waa mid, Eritrean Etoobiya kamid tahay. Markay yidhahdeen, waxaa bilowday isla markiiba kacdoono iyo buuqyaa bilowday. Eritrea maysan jawaabin isla markii, may dhihin annagu dagaal u soconaa, hadal qalad ku hadasha Etoobiya midna may dhihin. Diyaar garow bisay galeen. Waxay yidhahdeen marka nin walba heegan ha galo, dagaalka Eritrea ku dhawaaqday, annaguna waxba ma sugayno, nin kasta xuduudkaas ka xaadiriyo. Bad iyo berri iyo meel kasta way xirtay iyo hawadaba Eritrea way xiratay, dagaal u diyaar garowen. Marka hadalkan ayagoo dhahaya isbedela, weliba waxaa la yidhi waxaa dagaalka geli doono ninka la yidhaha Isaias Afwerki naftikiisa ayaa jiidda hore ka dagaalami doono, Addis Ababa inaan ku khudbayn doonona ballan qaaday. Wuxuu yidhi marka annagu waxba idaacadaha umarsiin mayno, diyaar garow kale weyn iyo ma galayno, waan diyaarsannahay. Xabadda maalinta ay soo ridaan Addis Ababa la isku wareysanaya, go-aankeenuna waa kaas, wax dambo la isweydiinayo ma lahan, warbaahin aan ka hadlayna ma jirto. Marka intaan yarta ee waxaa ayagoo dhahay dal madax bannaan waan kutusinaya markuu leeyahay, waxba isku ogyahay, kalsooni buuxda waa ninkan Ruushka darisla ah oo hadda dekadihiisa degan oo u diyaar garoobay xataa inay caawiyaan oo ma sahlano. Ruushka wuxuu diidan yahay Faransiiska, Imaaraadka iyo waxaan ay wadaan ma ogola. Marka taas mar maxaa la yidhaha isbedelo waaweyn ayaa ka dhici doona bariga Africa. Khariidadahana waa tii had kor yidhi Isaias Afwerki waa la bedeli doonaa. Khariidadaha Africa waxaa arki doontaan wejiyo kala yar ama wadamo kale ay kusoo biireen, halkii oo Abiy Axmed oo leeyahay qabiiladada waxaa laga tirtiri doonaa Eritrea. Marka isbedelkaas ayaa muuqdo, Eritrea dagaal u diyaar garowday, hadalkaasna waa hadal saxsan isleeyahay.
Ee aad baad umahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sameynaysa biyo xidheen laga dhisayo koonfurta gobolka loo yaqaano Dankalia oo koonfurta dhankaasi ee dalkaasi Eritrea dhaca. Waxaana soconaya qorsho weyn oo gebi ahaanba ay sameynaysa dowladda Eritrea oo tallaabada Etoobiya qaadaba mid la mid aha ee qaadaysa. Xaaladda ee gebi ahaanba ee ka taagan bariga Africa ayaa iyadoona xiisadeedu kasi daraysa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ka hadashay maaragtay biyo xidheenka dalka Etoobiya, iyadoo hanjabaad culus dirtay. Sidoo kale Masar waxay sheegtay Etoobiya inay brobagando weyn ay isticmaalayso oo ah inuu dalka Masar uun ahayn dal macno leh, gudaha Soomaaliya aan shaqo ka qaban karin, amnina ayna xasilin karin, iyadoo Masar ay tiri Etoobiya hadday ka waansoomi weydo gebi ahaan baa qorshayaashanada bariga Africa inaanu maaragtay tallaabo aynu mahadin doono qaadin doona, awoodda militariya Masarna inay qaaradda Africa iyadoo hogaaminayso cidi shaki kama qabta ayay tiri. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni ow, waxay leedahay Masar inaanu nahay awoodda military inaan dhayalsan karin, cid walba ogsoon tahay. Etoobiya barobagandada wada haddii ka waansoomi weydo anaguna tallaabaan qaadaynaa leh. Masar ma moodaa inay waayaan dambe daqudhiyadu hanjabaad aan macno weyn lahayn oo ay dirayso?
Walaa horta Masar waa dowlad weyn oo horta ciidamada iyo saanada military iyo awoodda marka militariga la yidhaahdo wadamada ugu horreeya Africa ku jirtaa, labada wadan ilaa saddexda wadan ee ku jirta ugu horreeya Africa xagga ciidanka.
La yidhi Africa.
Ha, marka horeba hal wadan ka horreeyay, hadda laakiin ayadaa soo gashay. Taas marka waxay muujinaysaa military ahaan iyo awood ahaan inay aad markaas u sarreyso. Itoobiyana iskuma dhow. Etoobiya waxay ku jirtaa Africa markii la toddobaad lixaad ay ku jirtaa, waa wadamada markaas iska meel dhexaadka ah. Marka dagaalkan haddii Eritrea iyo isqabtaan, maxaa la yidhahda, Etoobiya, oo haddana Masar ay gadaal ugu sii darsanto saanada military wixii ula diyaar garowdo ama dagaal geeskeed ay ka bilowdo, Etoobiya baxray ku jirtaa. Etoobiya, Fano, Masar iyo nimanka la yidhahdo Tigre iyo Eritrea iskama celin karto. Intaasoo oo maxaa la yidhahdaa laba wadan iyo laba qowmiyadooda waaweyn oo dalka Etoobiya ugu waaweyn Abasina laisku yidhahdo ayaa markaas la dagaalamaysaa. Wadamo kale oo hoos ka siiyana way jiri doonaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, wadamo kale maxaa la yidhahdaa Sacuudiga ka mid tahay, wadamo badan oo Carbaha oo Khaliijka oo diidan in Etoobiya bad ay imaado. Sababta hore waxaa loogu sheegay taariikhda inay Kacbada weerari doonaan haddii ay markaas
Waa kuwan dhahaya ilaa yoman ammaankeeda wax ka sugayna markaan badda tagno.
Waa kaasa. Marka Carabahay u socdaan, marka isbedeladaasaa la diidan yahay. Wadamo badan oo Carab ayaa dhaqaalo ku bixin doona. Waxaa arki doontaa Eritrea iyo maxaa la yidhaha awood ay lala yaabo la soo baxdo, waxaana keenayso dhaqaalaha lagu bixin doono. Ruushka oo asagana reer galbeedka diidan oo dabada ka riixaya nimanka la yidhaha Etoobiya, Ingiriiska waxaa dabada ka riixaya iyo nimanka la yidhaha Faransiiska, waxayna rabaan in markaa la fashiliyo jiritaanka Eritrea. Marka Ruushka oo kasoo horjeeda arrintaas ay wuxuu caawin doonaa Eritrea, saanad militaryna uu siin doonaa. Marka maxaa dareemi kartaa Ruushka lagu weerarayo? Fiiri, Ruushka lagu weerarayo Ukraine oo saanad military la siinayo, waddankiisa lagu dagaalamayo, wuxuu taagan yahay badda cas, Eritrea saldhig ku leeyahay.
Maraakiibtiisaa marta, lama weeraro. Diyaaradihiisaa mara, lama weeraro. Fiir baasha qadiyadda iyo qorshaha la ciyaarayo, waa wax laisku beenguuraya. Adduunka dhan waa saas, ila meereyso waay. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal weyn oo ahliya, dowlado badan ay kasoo shaqeeyeen, meel xun wuu gaari doonaa.
Uu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale Jamaal Bakar oo ah safiirka dalka Bakistan u fadhiya dalkaas Etoobiyana, waa qof Soomaali ah kana soo jeeda dowladdeeganka Soomaalida, iyo xoguhu waxay sheegayaan inuu codsanayo doorashada Etoobiya oo hal sana ka hadhay inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xogaha soo kordhay ayaa sheegaya inuu Bakar codsiyo dhowr jeer soo gudbiyey, uu leeyahay aan xisbiga PP ku matalo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidana boos kale ha loo wareej doorashada soo socota hadduu soo baxo xisbiga talada haya oo hadda diyaarinaya inay dagaal xoogan ay ka ridaan gebi ahaanba Bariga Africa iyo qorshayaal waaweyn oo soconay. Isagoo xaaladda DDS ayaa kasii daraysa, gebi ahaanba shacabkii iyo dowladdii ayaa foodas kula jira. Ciidankii deegaanka ayaa dhacdooyin argagax la geysanaya oo weerar aan loo aabal yeelin iyo burbur hantiyeed iyo dil joogto ah wada, iyadoo dowladdii ay leedahay dadka iyo ciidanka waxaa isku diraya qurba joogta. Bal waxaan weydiinayaa Gooni. Gooniow, dadka deegaanka Soomaalidu weli mayna arag qabiil intay sabaabuleen ciidan dowlad xabad ku weeraray ama mudaharaadyo rabshado wata dhaliya mayna arag. Dadku cabashay wadaan. Ciidankii deegaanka markay dadka laayaan, dhacdooyin dee dad laga laayo waad garanaysaa ficilka ay samayn karaan. Ma la dhihi karaa dowladda deegaanka Soomaalidu ayadaana wax dilaysa, ayadaana cabaadaysa oo dadkii ayada intay laysay haddana waxay leedahay dadkii dadka waxaa kicinaya beela qabiiliya qurbajoog baa kicinaysa leedahay?
Horta sidoo dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato badana ka jirto. Dhowr mar oo kala duwan ayay ka dhaceen dagaalo ahliya iyo dad la dilay iyo dad la laayay oo si micno darro ah ee maamulka ninka la yihahdo Cagjar ay u laayeen ayaa jiro. Marka maamulka lagama yeelayo, mas-uuliyadda ayaga haysto, amniga ayaga haysto, wax walba ayagaa mas-uulka ah. Marka haddii dad inta la dilo la yidhaahdo dad baa dabada ka riixaya, sax ma ah. Dadka matalan mar waxay samayn karaan banaanbaxyay samayn karaan. Mas-uul dowladda maysan dilin, saraakiisha ciidamada maysan dilin, askari maysan dilin. Marka banaanbaxyo keliya sameeyeen, banaanbaxyada ay sameeyeen maa la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Marka baashi waxa waaye dagaal ayo ninka la yihahdo Cagjar qorsheeyey, dagaalkaasna shacabka ku wajahan yahay, arrin suuragalana ma aha. Ana saas leeyahay, arrintaas arrin dhibaato keeni karto waaye, fashilna keeni karto, Mustafa Cagjar naftigiisana halis gelin karto.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Somaliland uu hadlay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya rabshadaha iyo burburinta iyo iska horkeenida besay ka shaqeysaa buu yidhi, goobaha nabdoon bayna weerartaa buu yidhi. Soomaaliya dowlad kama socoto, dhismaheeda waxaa ka socda buu yidhi boob hantiyeed iyo dadka oo laisku baabi'inayo oo dib dagaal loo gelinayo dadka buu leeyahay.
Cabdiraxmaan Ciro dee asiga naftigiisa maxaa meeshiisa ka jiro? Waa in la isweydiiye waay. Cabdiraxmaan Ciro asiga naftigiisa qabuuraha inuu iibsadoo bilaabay. Qabuuraha waaweyn ee magaalada Hargeysa hadda laga kicinayo dadka 13 milyan oo qaatay. Marka Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh inuu waxba ka duwan yahay umalay maayaba. Xagga dowlad dhiska Xasan Sheekh aba kaga horeeyo, maamulo badan ay hoos tagaan, lakin Cabdiraxmaan Ciro shaksiyan maanta ma hayo dowlad midaysan, maamulka uu joogana uu u waayo aqoonsi. Marka saas leeyahay waa arrin iska fashila, meel ma gaarayso. Maamulka Somaliland hadda waxaaba loo diyaariyay maamulka Waqooyi Bari oo meel xun gaarsiin doona hadda sidaan is leeyahay, dagaalo ahliya ayaana kasoo socdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khair. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.